Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug ayaa markii ugu horreysay martigelinaysa shirka golaha iskaashiga ee maamul goboleedyada dalka oo magaaladaasi ka furmayo. Shirka madaxda maamul goboleedyada uga furmaya magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug ayaa ah mid isha lagu wada hayo qodobada laga soo saari doono iyo waxyaabaha ay uga wada hadli doonaan madaxda maamul goboleedyada dalka ka jira oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb. Shacabweynaha ku dhaqan magaalada Cadaado oo aragtidooda ka dhiibtay shirkaasi ayaa aad u soo dhoweeyey, waxayna sheegeen in shirarkii hore ee madaxda maamul goboleedyada hore u yeelan jireen waxyaabo badan kaga duwan yahay, islamarkaana shirkan ee haatan looga hadlayo masiirka ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana khilaaf kasta oo madaxda maamul goboleedyada iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya u dhexeeya lagu soo afjari doono si looga wada shaqeeyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Shacabkan oo isugu jira dhalinyaro, odayaal iyo sidoo kale waxgarad oo la hadlay Dalsan ayaa sheegay inay saadaasha shirkaasi uu yahay mid wanaagsan, islamarkaana najiido wax ku oola ummadda Soomaaliyeed laga soo saari doono.
Run aad baan u faraxsanahay, waa soo dhoweynaynaa. Waxaan isleeyahay wuxuu ku soo aaday xilli munaasib ah in masiirka Soomaaliya laga tashado, maadaama ay la joogo waqtigii doorashada dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan isleeyahay waxaa ka soo bixi doona wax wanaagsana ka soo bixi doona, waana waqti loo baahnaa in laga hadlo doorashada iyo habka ay noqon doonto, siday u ekaan doonto. Waxaan isleeyahay meel ay ku qanacsan yihiin dowlad goboleedyada iyo dowladda Soomaaliya intaba in gogoshaa la dhigay oo Galmudug ay qabatay, dhexdhexaad ka tahay hawsha uu garwadeen ka yahay madaxweynaha dowlad goboleed Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waxaan isleeyahay waxay kusoo dhammaan doontaa guul iyo isafgarad u dhexeeya Soomaaliya, waxaana ka soo bixi doonaa iskaashi laftirkeeda ay iska kaashadaan dowlad goboleedyadu danaha guud ee Soomaaliya iyo laftirkooda.
Shirkaas saadaashiisu aad iyo aad ayay u wanaagsan tahay sida muuqata. Waa markii koowaad oo la dhihi karo Galmudug waa martigelida shir noocaas oo kalea. Shirkan waxaan ka rajaynaynaa wax fiican in ay noqoto kii isku keeni lahaa ummadda Soomaaliya, jihay lahaana waddada doorashada soo socota 2021 lagu soo lafaguri lahaa oo khilaafyada jira dhammaantood lagu dhammay lahaa.
Shirka wadatashiga ee ka furmay Dhuusamareeb waxaan u arkaa shir Soomaaliyeed oo dee aad iyo aad u rajo wanaagsan oo looga hadlayo mustaqbalka Soomaaliya, gaar ahaan doorashada soo socota xilligan iyo qaabkii loo jihayn lahaa. Aad iyo aad ayaan u rajaynaynaa ka dhalinyaro ahaan inuu isbeddel muuqda la imaan doono Soomaaliya oo dhan. Si gaara waxaan ugu faraxsanahay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, sida uu iskugu keenay madax kala aragti duwan oo kala qorsho ah, inuu hal meel iskugu keenay si ay uga wada tashtaan mustaqbalka Soomaaliyeed guud ahaan iyo xilliga doorashada soo aadan, loona heli lahaa roadmap cusub oo lagu geli doono doorashada. Waxaan rajaynayaa wax la isku waafaqsan yahay inay ka soo baxaan.
Waxaan isleeyahay aniga waxaa ka soo bixi kara mustaqbalka Soomaaliya o dhan shirkaasuu horta ku xiran yahay. Rajo weynaana ka qabnaa runtii in wax ka soo baxaan oo la isku tanaasulo, maadaama dalkuna xilli hadda doorasho uu ku jiro, maamul goboleedyadii iyo dowladda federaalkana iskhilaafsan yihiin. Ayaantaana Galmudug ayaa maaragtay isheeg midnimada iyo maaragtay horusocodkeeda uu socday. Waxaan isleeyahay madaxweynuhu waa ku guuldaraysan karaa, khibradna waa u leeyahay inuu arrintaas dhammeeyo. Annaguna waxaan rajaynaynaa in ay israaci Soomaaliya iyo isfahanba meesha uu ka soo baxo, maadaama ay khilaaf xoog low maamul goboleeda ka dhex jiro. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in wax fiican ka soo baxaan, la isku fahmo. Sidoo kale waxaan tala ahaan ku bixi lahayn in ay madaxda dowladda dhexana iyaguna ay yimaadaan oo shirka ka soo qayb qaataan si ay wax guula uga soo wada baxdo, Soomaaliya dhinac u wada jehaysato.
Magaalada Cadaado waxaan soo dhowaynaynaa annagoo ku hadlahaya afka dhallinyarada magaalada Cadaado, shirka ka dhacahaya magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamul goboleedka Galmudug, annagoo ku faraxsan inuu ka yimaadana rajaynaynaa dee isfaham fiican iyo wada shaqayn wanaagsan, aadna maarata waan ugu hambalyaynaynaa.
Mahad Nuure Axmed, Dalsan TV, magaalada Cadaado.